Ganacsatada iibiyey darayska ardayda ee Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujiyey go'aankii wasaaradda waxbarashada ee khuseeyey darayska. Ganacsatadani oo iskugu jira heerar kala duwan ayaa sheegay inay gelayaan khasaare aanay ka soo waaqsan karin, kaasi oo aan haba yaraatee lagala tashan isbeddelka dhacay. Waxaanay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen inuu soo farageliyo arrintan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan la socodsiinayna, wasaaradda ganacsiga waxaan la socodsiinayna, rugta ganacsiga waxaan la socodsiinaynaa in ay soo farageliyaan oo hawshan ay hoos noola eegaan, annaga oo ka cabanayna dhibaatadii maaliyadda intaa leeg qaranku kama maarmo.
Dawaar laba meesha weeyaan, waxaa soo mariyina way yaalaan oo wada balcad siday u dhan yihiin. Wax allaale waxaa soo dhan maxaa kuwa debadda waxa weeyaan 10 sannadood damba ma dhammaan karaan. Runta markaynu isu sheegno, waxaan oo dhanna dee dayn weeyaanoo niman baanu ka soo qaadnaayoo keena magaalada. Waxa weeyaan wax dhammaanayana maaha. Yacni waxa weeyaan doogadii baanu haynaa, casaankii baanu haynaa, buluuggii baanu haynaa, nooc waliba way yaallaan. Inay dowladdu ka noqoto weeyaan ninka yacni wasaaradda waxbarashadu arrinka caynkaasa waa inay ka noqotaa, sababtoo ah markaad magaalo oo dhan eegto, macaa bacadle, macaa cid kasta, macaa kuwa keena, dee intaasoo milyan baa kaga jirta. Waxa weeyaan wax maanta la dhammayn karo maaha, waa lagu khasaarayaa maanta. Ninkay siyaabo farageliya nin qura loo xidho waxan wax caqligala maaha, runtaa laysu sheego.
Cabasho waanu ku caabanayna wasiirka waxbarashada, taas oo dharkii aanu iibinaynay ee dirayska ahaa naga xayiray, annaga oo danyartii dalka u dhalatay muwaadiniinta ka mid ah, annaga oo tijaarintii waaweyn aan ahayna danyartiya oo ka soo qaadna tijaarinta waaweyn. Markaa sidaa darteed waxaanu ku codsanaa madaxweynaha inuu yani arrinkaa isaga la hoos u ego. Wasiirka isagaa keenay, madaxweyne annagaa soo dooranay. Markaa sidaa darteed wasiirka laftiisa waxaanu ka codsay, hadalkaa waad ku degdegtay, bal u fiirso dadka danyartaa ee maanta soo qaatay intan yar ee tahriibtii ka badbaaday, ee matelba intan yar in shaqa ka dhiganaya, ee cashuurtii iyo wax walba laga qaado, ee magaas joogta maanta intan haddaad ka xayirto, dee yacnihii in la daadiyo oo iyagiina tuugo iyo wax walba u dhaqaaqaan ayay noqonaysaa.
Waxaanu ka shaqeynaa wa dareyska carruurta noocyada kala duwan oo dhammaantooda iskuulle wax ku dhigtaan. Wax alla waxaanu diyaarinay oo aanu dad ganacsatada ka soo qaadnay oo weliba lasoo amaado diinteena lagu leeyahay. Waxa weye wasiirku wuxuu waxay yidhahdeen nimanka agaasimayaasha maanta dhaweyd shalay markay hadlayeen oo dhegeystay, waxay carruurta waxba looma diyaariyo bay yidhahdeen, ee qof walba intuu ilmihiisa soo kaxeeyo ayaa loo cabiraa buuri. Hadalka waxaan u sheegaya wasiirka inay waxba ka jirin horta, wax laaliya wax ka jira inay jirin. Waxaanu diyaarinay oo habeen iyo maalin loo soo jeedo oo 5 bilood la diyaarin ay yihiin. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan wasiirku xoogaalba u hayn siduu waxu yidhi iyo siday nimankaasi leeyihiin. Sidaa awgeed wax alla waxaas waa wax la diyaariyey oo kala duwan oo nooc kasta leh. Waa 32 kalar. 32-kaa kalar waxay noo keeneen niman ganacsadaa oo wax soo dejiya. Iyaguna waxay dalbeen ka hor bishii 11aad sanadkii hore. Waa 8 bilood ay maraysaa imika. Dariiskii oo dhanna dalka u yaalla 32-kaa kalar iyo dhowr iyo soddonkaa kalar la isticmaalaaba. Marka wax maanta la odhan karo Hargeysuu ku filan yahay dariiskaa uu ku soo rogay ma jirto. Waa wax kooban oon cidna ku filaanaynin. Arrinkaa wasiirku inuu ka noqdaa qurux badan. Alaabtaasna waa alaab wada khasaaraysa, shay la isticmaal kuma jiro. Kuwa kalaradaas waa iskuullo 32-ka kalar idiin sheegay ka mid yihiin kuwaas. Marka waxaa habboon in si fiican loo arrintaa loo baadho, wasiirka laftiisu aanu nimankaa ku hadlayn agaasimayaasha, isaga laftiisu yimaado, xoogaan u noqdo, si dhaba u baadho, dadkana waqti la siiyo oo loo kordhiyo. Sanadkan iminka aynu ku jirnana suurtagal banbaa waxa ka hadho dhowr labaatan cisho. Dhowr labaatan cishona dariis lagu diyaarin kari maayo, kalarkiina la heli maayo. Waalidka iyo carruurtuna isku wareerun iyo dadka ganacsatada.
Annagoo ah ganacsatada dareyska ee suuqa idaacadda, waxaanu ka cabanaynaa wasiirka iyo agaasimayaasha yidhi dareyska waa la bedelayaa. Ha la bedelay, waxaa wanaagsan in muddo naloo qabto, wakhti aanu ku bedeli karro ama sanad laba ugu yaraan oo inagaga dhammaan karaan. Dee waxaan biniaadanka aanu ka soo qaadnay amaahdii ayaanu aad wasiirka iyo agaasimaha ugu codsanay, wasiirku nagu hadlayn agaasimayaasha.
Qaadan doonana waxaan u baahannahay waqti.
Aanu ku bedelno, aanu balcaddan horma suuqa kaga saarno, si balcadda kale marka la bedelayo aan usoo qaadano balcadeedii. Sana dugsiyeedkan qudhiisa waxaan la tolay aanu kusoo iibsanay meheradaha lagu talo ama meheradaha wholesalerka. Annagu waxaan nahay retailer iibiya balcadda oo ka iibiya ardayda.
Waxaan leeyahay dadkan agaasimayaashan le balcadaa la bedelo in waqtina la siiyo, sababtoo ah dee balcad fara badan baa lagu khasaaraysaa oo waqti badan dee u baahan, sababtoo cid dad kaloo xidhanaya ama ku xaragoonaya ma jiraan.
Maanta annagu waxaan dhalinyaradii waddankaanay ee jaamacadaha ka baxday, annagoo maanta shaqa abuur samaysanay oo markaasini dalkiina qeyrkay tahriibeen badaha ku madheen, annagoo shaqa abuur samaysanaa sinii dalkiina ka ganacsada oo iyadoo maalin walba cashuurtiina laga qaado oo waxaasoo diraysaanu iibinayno. Madaxweynaha sharafta waxaan ka codsanaynaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba oo qodobkaa nagaga noqdo.
Muddada kuma filna muddo lagu diyaarin karayo shantan midab oo dariiskii ardayda Somaliland oo dhan ka kooban.
Annagu ma diidani waxa soo baxay qaranka iyo qawaaniintana waanu hoggaansannahay, laakiin istooga aanu hayno ee nooc walba leh, ee kalar walba leh, ay asadka intaa laga ku jiro, ay hooyooyin toleen, ay agooma toleen, ee bad iyo berriba daadsan, ee deymihii la isku leeyahay, ee lacagtiisii aasan tahay, muddada uu baxayo hoos ha loo eega baanu leenahay.
Xilligan imika la joogo maaha xilli dariiska la bedeli karo, sababtoo ah dariisku waa wax yaalla magaalada oo aanu keennay oo bakhaarada annaga haddaanu jumladlayaashii nahay noo yaalla, iyo waxay tafaariiqlayaashii qaadeen oo iibsadeen ama ay nagaba amaahdeen oon deyntoodii ku leenahay, iyo dawaarlayaashii oo ay toleenu diyaariyeen, iyo wax badda ku soo jira, iyo wax dekedda noo yaalla.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.